Oka ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxaya. Horta madaxweyne Farmaajo TikToka waa nala joogaa. Madaxweyne hooyada nagada ubaxa kidfaa giraariye jooji ubaxa, block baan ku saaraya wallaahi mar damba haddaa ubax soo dirtid. Kaalay markaan kulahaana hooyada siilkeeda hoos baa fadhiday. Hawl kale markaan galana ubaxaas wallaahi block baan ku saaraya. Car dhaqaaq mar dambe. Idab darro. Kaalay markaan ku lahaa maantao dhan aan ku sugayey, waa caadi baad igu ciyaaraysay soomaa, hoos baan fadhiday. Hadda markaan barnaamij kala galayna ubaxaad soo dirsani, waan ku qabanaa ma ahane block baan ku saaraa. Dhaqan xumo aniga ma qaato baraada. Aniga halkan dhaqan xumo muu joogo. Haddaan isfahmayno waa haddaan isku tiim nahay. Haddaa ciyaar iyo fataalnimo aa u imaatayna far intaa leeg baan ku gelinaya. Okay, horta saliiddii majeerteenka ii soo qaada, saliiddii majeerteenka ii soo qaada. Qofkii aan fahmi waayo caagadda buluugga ah baan darsanayaa. Laba farood xataa ma hal baan gelinaya aniga. Qofkaan fahmi waaye hal far, hadday ku yaraato labo, haddii kaleba waa wada gelinayaaba. Hoos ii fadhiya, repostiga inoo taabta. Hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa weeyaan mataqaanaa shareta team memberkaana inoo taabta. Horta madaxweyne Farmaajo waaka waa joogaa, indhihiina aad ku aragtaan horta. Ay madaxweyne Farmaajo horta waa iskeenay. Madaxweyne Farmaajo horta waa iskeenay, laakiin madaxweynahan wuxuu rabaa mataqaanaa inuu dhallinyarada lacag siiyo oo loo ololeeyo oo loo kaco. Horta ma rabo Farmaajo. Waxaa midaan ku nacay aniga waxay tahay, wuxuu ku leeyahay anig keligii baa wadani eh, lacag bixin mahaye, ha la iska kay doorto. Hadhow marka la doortana waa kaa tegaya. Farmaajo, Xasan Sheekh baan taageerayaaba, waaban kala bedelayaaba. Ahey, wax lagaa faa'iidayo Ilaahay abuurta ma laha. Wallaahi inaan waxba Farmaajo lagaa faa'iideyn. TikTokiin hadda waa joogtaayo, hadda waa daawanaysa. Kabalaadhisku hadduu xaq yahay, kabalaadhisku haddaad shalay TikToka ka maqnayd, ku soo dhawow naaraha cadaabaha, ku soo dhawow madaxweyne. Ahey, Xasan Sheekh baan dooranaynaa. Ilaahayow haddaan doorno Qoorqoor baan dooranaynaa annaga. Ma annaga ma adaana dhalay? Ma adaa annaga kugu shaqaynaa? Waxaad rabtaa uun dadku inay si free ah kugu shaqeeyaanba. Libaax ma dirtid, diyaarad ma dirtid, siyaasi aamusan oo muudka ku jira oo aan dhallinyarada waxba u qabanaynin baa tahay Farmaajo. Cid kuu codaynaysa iyo cid ku dooranaysana ma laha. Anytime baan isbedeli karnaa annaga. Maxaan kaa faa'iidayna? Maalin walbaa kuu codaynayna annaga. Annaga mishidaal baad nagu shubata annaga. Waddanka intaad ka maqnayd buu qaraxii ka laabtay. Intaad naga maqnayd baan qaraxii ka raysanay Farmaajo. Shalay libaax maad igu dhufanin oo daraad maqaaxidii libaax maada ku dhufanin oo nalama soo hadashid. Ka ballaadhis u diyaar garow taliye fadee fade. Farmaajow, intaad maqnayd baan qarax ka nasannay adeer. Qaraxii waan ka nasannay. Waxaa weeye Oktoobar wixii aad laysaba ilaa iyo hadda kala qufaynaa meydkoodii iyo magtoodii. Farmaajo, orodoo na dhaaf, na dhaaf, muddo dariyo halkaagii ku laabo. Cid ku dooranaysa ma laha wallaahi. Kaa dalbaha lee saaqidka wax noo dhaama male. Macalin qur-aankaas aan siyaasiga ahayne Xasan Sheekhe laga waalay wax annaga noo dhaama ma laha. Waxba ha ka gadanina, waa beentood. TikTok beecay ku dhahayaan, intay kaa gadaan bay haddana kaa soo ceshanayaan, waa beentood. Waxba ha ka gadanina, waa tuug mukhalisiina way. Qolkayga abkay mukhalis oo dhan baa jooga, abkay mukhalis oo dhan baa jooga. War Xasan Sheekh baa ka fiican Farmaajo. Hadduun waxba ku siinin xataa dhoola caddayn buu kaw kaaga siini. Hadduun xataa Xasan Sheekh waxba ku siinin, dhoola caddayn yuu kaw kaaga siinaya. Mid meeshanoo shaarube Eritriyaan ale waxna ku siin mahayo. Shaarubihii waa kaa datay, Turkigu waa aadi, isagaa timaha beeran xagguu aadi, wax uu ku siinaya malaha. Wuxuuba taagan yahayba aniga si lacag la'aan aniga halaygu doorto. Siyaasigu markuu kibro wuxuuba taagan yahay aniga si free aniga halaygu doorto. Hadda ku sheergaraya Farmaajo si layfa layfkan ha u daawado. 29 beri baan ku taageeraya, maxaan ka hayaa? 29 beri baan ku taageeraya Farmaajo, maxaan ka hayaa? Adeero, waddanka qaraxi waa ka raystay, waddanka qaraxi waa ka raystay. Maanta Xamar waa nabad. Xasan Sheekh suu xilka u qabtana hal maalin, hal maalin baa laysdhex orday oo qolyo argagixiso ah ayna soo weerareen. Waddanku waa nabad. Madaxweyne dalbo buldaanana waddanka nabad buu ka dhigay.
Waddanka nabad buu ka dhigay. Marka laga soo tago mid Habar Gidire oo xaaskiisii gubay oo la yidhaahda Sayid Cali oo taliya shuuto uu meesha ku ilaalinaya, marka laga soo tago, Muqdisho waa nabad, qaraxiina way ka raysatay. Farmaajow, iska laabo walaal, iska laabo madaxweyne, cid ku rabta ma laha. Annagaad nagu sasabataa. Ciidanka mishaarkaa loo kordhiyo, masaakiinta yaan la barakicinin. Waxyaabaha waa waxyaabaha barobagandada ah ee aad ku shaqaysatid ee aad ummadda ku gaadid weeye. Hadda ka hor baa waxaad igu gaadday, mataqaana, anu diyaaradda madaxda raaci mahayo. Hee, maxaad raacaysaa? Ta shacabkaan raacaya. Abkay madaxweyne kaa fiican baan ku yidhi, ma ta shacabkaad raacaysaa? Haa, adaan ku dooranay. Haye, sanka inuu kor u taaguu bilaabay, Turki inuu tago, timaha inuu soo beerto, albaabada inuu naga xidho annaga bilaabayba, albaabada inuu annaga naga xidho ayuu bilaabay. War saaxiibkay Diino, hambalyo level 42. Marka madaxweyne, anu Xasan Sheekh baan iska taageerayaaba, Xasan Sheekh baan iska xaggaan aadaynaaba. Faqiiriinta annaga haddaan nahay, madaxweyne dal baan wadana annaga, madaxweyne dalbo dal xoreeye, macallin qur-aanka laga waalay, Xasan Sheekh baan taageeraynaaba. Wax aan kaa faa'iidayna Farmaajo ma laha. Waddankii qaraxii waa ka raystay, maalmahan qarax ma dhicin, caasimadii waa nabad. Qaraxaba Farmaajo wataba. Farmaajo hadda hadduu Farmaajo xilka qabto, wallaahi magaalada qarax bay ku waalanaysaa, dhashiike iyo baasuukaa la iskala daalaya. Ballanteennu waxay tahay Farmaajo meeshuu ka yimaaday inuu ku laabto. Balaayaa taageertay, waa ninkii Qalbi Dhagax gatay, ninkii Qalbi Dhagax gata weeyaan ee muwaadinka gata weeyaan. Annaga Farmaajo kuma rabno. Haddana buul baan kuu tuurayaaba gebigaaga. Ii kaadiya. Wax alla wixii uu laayay oo dhan baa muudka ka soo qaadaya maanta madaxweyne Farmaajo. Wax alla wixii uu laayay oo dhan baan maanta muudka ka soo qaadaya. Xasan Sheekh suu xilka u qabta, wax qaraxa ma dhicin, wax qaraxa ma dhicin. Haddii maanta Farmaajo la doortana, waddanku waa waalanaya, wada qarax buu noqonaya. Daarood Hawiye taageeraya waa in la arko dee, siyaasadda barta. Daarood Hawiye taageersan waa in la arko. Okay, Xasan Sheekh waa qosolka, Farmaajo waa ooyinta. Faqiiriinta codkiinna Xasan siiya, dhammaan faqiiriinta codkiinna Xasan Sheekh siiya. Intuu xilka hayo wax qaraxa ma dhicin, cid la dilay ma laha. Qosolka taabta, qof kastoo tiim faqiiriinta ah qosolka taabta. Xasan Sheekh intuu xilka hayay wax qaraxa ma dhicin, Xasan hala doorto. Qosolka hala taabto, qosolka taabta faqiiriinta dhan. Waddanku waa nabad, Xasan Sheekh waddanka nabad buu ka dhigay. Farmaajo haddaad aragtay, qarax baad aragtay. Farmaajo haddaad aragtay, Cali Dheeraad aragtay. Qaraxyuu wataa, qaraxyo. Ilaahay hana dhaafiye shaarobactiirkan. Annaga ma biyo annagana siiya annaga. War 29 beri baan taageeraya, xataa ima soo wicin. Halkaa kaga hay, halkaa kaga hay. Faqiirintu aad bay noo watan, halkaa kaga hay. Maadaa annaga shidaal lagu shubtay? Funaanadaa keliya waa $300. Maadaa annaga noo gaday? Aan maanta live-ka ku soo galayno waa funaanad qaaliya. Maadaa annaga noo gaday? Maalin walboo live soo galayno 500 baa kusoo labisanaa. Xisaabta haddaan kugu dallacay madaxweyne, lacagtaa ku tartamaysaan kaa qaadaya. Ma lay gaaday? Intaan funaanada caatada ka hadliyaa lay gaaday miya? Waa ku celis, waa ku celis, la ima gaadi kara aniga. Dhammaan faqiiriinta soo dhawaada, Xasan Sheekh doorta. Farmaajo haddaad doorataan, waddanku qarax iyo bambo iyo argagixiso iyo balaayo iyo musuq maasuq baa waddanka ka dilaacaya. Sidii Qalbi Dhagax buu dadka gadanayaa, sidii Qalbi Dhagax ayuu dadka gadan doonaa. Horta reerkii ogaadeenaha Farmaajo inaanan taageerin horta way rabaan. Reerkii horta ogaadeenaha ee horta aan ka dhashay Farmaajo inaanan taageerin way rabaan, sababtoo hadduu Farmaajo soo baxo, Jubbaland buu dagaal ku qaadaya, waana la ogyahay. Xamarna qaraxyaa ka bilaabanaya, waana la ogyahay. Okay, dhammaan tiim faqiiriinta Xasan Sheekh u taabta. Farmaajo waa ooyinta, Xasan Sheekhna waa qosolka. Xasan Sheekh waa qosolka, Farmaajona waa ooyinta. Xasan Sheekh waa qosolka, Farmaajona waa ooyinta. Xasan Sheekh waa qosolka, Farmaajona waa ooyinta. Ilaahow haddaa idinka yeelay, iimaanka iga qaad. Ma yeelayo. Waxaa wax soconaya maaha, waxaas iyada wax soconaya maaha. Ninkan Etoobiya u shaqeeyaa, qaraxii soobaan xusuustaa, dadkiibuu laayay. War qosolka ma Xasan baa lahaa? Caqligal maaha dee. Qosolka Xasan baa lahaa, anigay dhaha. Qosolka Xasan baa lahaa, anigay dhaha. Maanta Farmaajo cod wuxuu u soo doontay TikTok.
Ciwaan TikToku soo samaystay Farmaajo. Hadda ani waa i daawanaya. Madaxweyne, haddii lagu doorto, qaraxyadii baa soo laaban. Iska maqnow, khayr Allah ku siiye. Qalbi Dhagax baad gadatay, intaasoo qof baad dishay. Qaraxii Soobe ee Oktoobar baan xusuusannaa. Farmaajow, ina adeerow, iska maqnow, iska maqnow taliya. Waxaan hadda yaa badiyey marka? Hadda ma Farmaajaa badiyey? Ma gacan ku dhiglihiiba hadda badiyey? Waxaas wax ka jira ma laha. Faqiiriinta in loo caqli celiye rabaan, faqiiriinta in loo caqli celiyo. Maxaad naga soo wacanaysaa? Sadaqada aabbaha wasa, khadka nooga bax. Jar, jar taleefonka, faqiirkii ku dhalo was. Yaa waxaa nagu soo sheergareeyaniyo? Yaa waxaa nagu soo sheergareeyaniyo? Jaariyad aada aqoonin ba ku soo wacanba, giig giig.